War bal arki gabadhan, bal fiiriyaa saa marka usoo labistay iyo marka kaleeto markii la isku fiiriyo, laba qof, laba gabaraa kala ahba. Marka hadda markaa maqaayada joogo already soo labistay, intaa soo labisana ka hor arka bal adi. Waxaan wataa cabaayadeeda, waxaan kor wataa funaanad dhaxameed, jaakadka aan dhara iga buuxo, dhar dartiis waa dhici rabaa ayaan ku dhasoo dhar iga buuxo. Soo dhawaada, muuqaal cusub kusoo dhawaada. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay laba farxad aan mataqaana u dabaaldegeeni. Walaashay, labada laba walaal iga yar aan midna dhalashadeed ahayd, midna driver license soo qaaday. Soo hal maalin aan rabnay inaan wada dabaaldegno. Soo marka waxaan soo aadnay horta banaankaa joognay aniga iyo mid dhalashadeeda ay ahayd. Tan dhalashadeeda ay tahay mar hore usoo adeegnay. Soo hadiyadahan already way noo diyaarsanaayeen. Soo midda oo license soo qaaday ahna soo wacday anagoo suuqa joogno magaalada, and then way noo sheegtay. Kadib waxaa dhahnay intaa guriga tegin waxaan sii gadanaa doolasho yariis aan siino. Markana soo raaca doolashihi soo gadnay meeshan saa arkaysiin anoo sii wada waa fiiri ade qof xataa maku aaminayaa taagana hora usii wataa. Doolshihiyaa soo qaaday, and then waxaa soo aadeynaa gurigana soo aadi doonaa. Soo hadda meesha aan joognay oo centerka dhinaca meesha ka joognay iyo parkingka meesha gaariga ii yaalo waxaa waa cabaar isku jiraan. Soo cabaarkaasaa lugeynaa. Midda ii dhalata ay qoslunus waxay dhahdaa halaha dhar kugu jira marka isku soo aroornaysa dharka maa dadka kala cararaysa. Anaa was like, ani hooyo ilmo korsataa ahee, qabow inuu igala marabi, special marka hadda socodkan dheer ah galayo kale iyo qabow zaa'ida banaanka. Baby yariisna waa haysta. Soo saacadda maa hergab iyo qabow iyo qufac guri u xambaarsan karaa? Walaal, waxaan dhahay dhibaata ma jirto. Markii meel yani meeshan oo kale parkingka marka gaariga dhigtid meesha galaysan iga soo horjeediyaas, markaas oo kale dhar fudud inaan kusoo baxo qorsheyn karaa. Laakiin markaan oo kaleeto oo socodka saan ugu dheeriyaa, how come ugu fikiri karaa xataa inaan dhar fudud kusoo baxo? Baraf ma yaala, laakiin qabow jiraa, baraf ka daran. Some of the timesna saas waaye, marmarka qaar qabow daranaa jiro. Xilligan oo kale, xilliga winterka, jaakees la xiranaaba. Laakiin maxaa rabtiin? Cabaayad iyo garan iyo waxaan isku dul wataa funaanad iyo jaakad, qabow dhan ma dareemi wey, dharkeyga baa iska tiro badnaadaana. Meeshaana joognaa, guriga waa imaanay, kor xataa ma koroono. Waxaa rabnaa meesha inaad tii markay irida kasoo gasho haa ku dhahno, laakiin weli maynoo soo gelin. Ana ilmaha ila dhashtay ilma ii yihiin, inkastoo hadda way weynaan, laakiin ilma ii yihiin, adduunka u jeclahay inaan ka farxiyo sida kuwa aan dhala camal ii yihiin. So marka hadda meeshaana ku sugoonaa, xataa guriga ma koraya dhaa inta sii taagnaana. Waxaa sameeyey, waxaa nagu soo galay maqribka, jaakad oo walaashii intaa ka qaato ku dukada dhulka inaa dhigta. Ka sheekeeya bal adinka, weligii walaalihiin naa ka farxisiin meelaha jidka ma ugu dukateen? Inkastoo guriga gudaha ku jirnaa oo banaankiis ma joogin, laakiin dhulkaa joognaa, kor maanaan korin. Doolshaha waa kana. Mid ila socoto oo sanadka buuxinayso way sii dhadhamisay, waaba iisii dhadhamisay doolshii. Yaab ala naagtaas yaraa. And then waa kana hadeertaan waxaa arrin iyadoo irida kasoo galayso. Hadda waa markaa siinoon doolshaha, ma arkusin irida halkaasay kasoo galoosaa. Keegeedaa siinay, waxaa dhahnay naag noolaa tahay, allaahuma baarik, Ilaahay ha kuu barakeeyo, maasha Allah. Yaa kii lagu anfaca Ilaahay kaaga dhigo laysinkaaga. Aan gurigan kor usii kornay, qabeys yar iyo waxbaan soo sameysanay. Waa kana anaga is soo labisnay oo soo labisanay. Naa bal ka sheekey gabadha daayay bahalka ilmaha lagu riixanaysay, gabadhan hadda VIP da kalaasiga oo kala xiran. Hadal aan karaayo ma jirtaa idin dhahay, hadal aan karaayo ma jirto. Waa labisanaa haddaa dhaho waa labistaa, haddii kalena waxaa ii dheer cabaayadeyda aniga, ma fahanteen? Meeshan hadda waxaa joognaa maqaayadda imaanay, hadiyadaheena waa wadana already, hadiyadaheena way noo diyaarsanaayeen. Mid oo laysinka soo qaadato taas dhar pinkida, mida kaleeto inta iga fadhisaa, laba kale inta iga sii fadhiyaan, midna way naga maqan tahay. Waxay dhahday waa nii imaanayaa ee cashadeyda yaa layga sii dalbin, marka ani dhaho waa soo geli rabaa 10 daqiiqo ka hor ii dalba. Aan okay dhahnay. Iskuulay kasoo baxaysay iyada, iskuul markay kasoo baxday meelay practice sameynaysay. Soo practice markay kasoo bax kadib waxay dhahdaa anii soo imaanaa. Sidii toosay noogu imaanaysay, iyadoo waxay aaday practicegeeda oo labisato isdiyaarisay, and then markay kasoo baxdan hore nooga imaanaysay. Marka meeshan saa arkosiin waxaan soo qaadanay cashadeena aa dalbanay. Annaga maqaayadan pizzadana laga qalaa, pizzahan wiiga cuno waa beeryahabo, waa iska jecelnaha, waa pizza yariis as dhahay qafiif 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 zaid eh, laakiin macaan badan ku dhahay, macaanta dhegta ka dhadhamaayo. Baastaa dalban laheen, laakiin baastada waa isku raaci weynay. Soo pizzahana kulli aa ka wada ciyaarnay. Marka qaran koo pizza ku cunan waa kana qofaa markaan cunto u dhiibaya. Fiiriya bal adinka, waa iga dhici rabtay culeyskeeda. Culeyska pizzada ma cuslayaa, waxaa culus bahalka lagu qaado way aa culeys ah. And then markaan waa in waqtiga adduunka u jeclaa waxaaba mataqaanaa markaa walaalihii soo raaco ama ilmaheyga soo raaco.
Adiga isku soo duuduub, familykayga markaa waqti lasoo qaadanayo si yar oo degan oo raaxo ah oo waxaa ku dhahay waqti aad ka qoomameynin dadka la qaadatay, dad quality leh uu yahay, waxaa ka jeclaa ma jirto. Meesha hadda intaa joognaa, waxaa ku dhahay baashaal kaala iska arag, shaax iyo sheeko lama dhihi jirno, cunto iyo sheeke ahayd. Luuqan yariiskaasii qabsanay aan ku jirnay aan kale, because maqaayadda inta kale buuq buuq waa, kursidan way kala fogyihiin, laakiin luuqan lix qof ilaa todoba qof oo isku dhow oo kaala aragaa seat ka wada helayaan. Bahashaas dabka ka baxayana way noo dhaweyd. Kaala iska arag, maxaa la dhahayay, adduunka mataqaanaa. Markan waa marka aad dareem inaan gabar yariis ah ahay. Muhiimadda ma ahan sida ii aragtid ama ii aragtiin, muhiimadda waa sidaan isku arko, walaalayaal. Markaasaan usoo baxaan soo labisto, waxaan dareemaa ku dhahay inaa ahay the one and only last last design. Yacni waa faraxsanahay qalbiyan iyo maskaxiyan. Waxaa ku dhahay jawigu waa ii degan yahay, waqti fiican, yacni waa ku enjoy gareena waxa minutekaas aan sameynayo, mataqaanaa, waa ku enjoy gareena. Waxaa waaye quality inay ii leeyihiin, ee muhiim ii yihiin, ee wanaag ii yihiin aan dareemayo marka walaalihii ama familykay waqti la qaadanayo. Anta meeshaan iska fadhinay sida u fadhiday, almost meeshaan 2 saacadood camal aan joognay maqaayadan. Marka 2 saacadood camal joognay, cuntadeena iyo waxeena iyo cuncunay oo hadiyadaha noo furi doontaa. Hadiyadaha markay noo furtana, waxaa aadaynaa meesha uu mataqaanaa bowlingka, oo bowling waa taqaaniin mahan, waa adika dhan meeshaas aadi doonaa. Marka intaa meesha soo aadin hadeertaan, alla fiiri VIP dan yaa waa ani le waay. Meeshaana maxay furfuraysaa hadiyadihii. Hadiyada maxaa loo keenay? Computerkan. Computerka waxa u keentay walaasheed gabar ah oo qaali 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 nagu ah, Ilaahay hanoo dhaafo ya. Maxaa la dhahaa, mana aysan sugeynin, laakiin maadaama waxbarasho ay bilaabi rabto, waxay dhahday waxa ugu muhiimsan aa u baahan tahay waaye. An perfumekan maalin waxay sameysay anagoo isla socono ee carfisay. Anta waxay dhahday, "Oh, barfuunkan caraf waaye, like luxury luxury camal usoo carfa, saas waaye." Asagana waa loo keenay, iidan ma ogoon. Wuxuu kamid yahay Kylie Jenner barfuunyaasha ee soo saartay. Intana barfuun waxaa ugu jiro. Barfuunkan marka koowaad ma ahan ee heleyso, markii labaadna ma, I think marka saddexaad mise marka afraad ay heleysaa. Markii iskuulka ee dhameysay oo qalin jabinaysay waa loo keenay, marka horeysayna waa loo keenay, haddana waa loo keenay. I think marna hooyaday oo soo gadatay ee ka qaadatay. Barfuunka adduunka u jeceshaha. Barfuunkan haddii 10 mar loo keeno xataa barfuunkaas ma ka caajisto, like inuu hadda barfuun cusub oo keento camal ee u farxaya ku dhahay. Meeshaas daa kasoo gudubno hadiyadihii iyo howlihii. Meesha waxaa dha sawiraan cajaa'ib iga qaada bal oo kala xiran. Sawiraanta laga qaada waa iskala qaloocinayay, waa ka xumahay, laakiin YouTube-ka ma soo dhigay, mana soo dhigo. Laakiin haddaa rabtid inaa ila socotid everyday waxa aa sameeyo, videoyada ama sawiraanta, wax walba dee ma sawiradan qurux badan xataa Snapchatkan soo geliyey. Videogan badanaa most of them Snapchat way soo arkeen. So halkaas Snapchatka ayaa iga soo darsan kartaa oo Umi Isra Decor. Haddii aad qorto Snapchatkaygu kusoo baxaya. Waxaa ii saaran sariir iyo qol jiif iyo waxaas ii saaran. Hadaa ku dhufataada kuley waa arki doontaa, codkayga xataa ku jira meelaha ka arki doontaa. Soo marka soo dhawaada.